Galmudug, shacabku waxay qabaan dhibaato weyn. Dhibkan waxaa furo u ah ciidanka la yidhaahdo Gorgor ee dowladda federaalka ka jooga deegaanada Galmudug. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd muddo dhowr iyo toban sano ah. Ciidanka Gorgor oo wakhtiyo kala duwan la geeyey Galmudug waxay si arxandarraa u beegsanayaan shacabka deegaanka. Waxay abuuraan qalalaaso joogto ah. Habdhaqankooda lunsan ee maalinlaha ah wuxuu halis ku noqday nolosha caadiga ah ee dadka deegaanka. Gorgor iyo Galmudug. Dagaallo. Ciidankan dhexdooda ayaa mar walba dagaalama, marna waxay la dagaalamaan booliiska deegaanka. Dagaallada joogtada ah ee ay ciidanka Gorgor ka geystaan qaybo ka mida Galmudug waxay sababaan dhimasho iyo dhaawac joogto ah. Galmudug waxaa deegaanadeeda muhiimka ah ku hareeraysan Al-Shabaab, balse ciidankan marna uma dhaqaaqin dhanka Al-Shabaab, waxayna u muuqdaan inaanay kooxdaasi muhiim u ahayn. Dhaca dadka deegaanka. Siday xaqiijiyeen shacabka Dhuusamareeb iyo Guraceel, waxay ciidanka Gorgor si joogtaa u dhacaan shacabka labadaasi magaalo. Si gaar ah waxay beegsadaan moobeellada gacanta. Mar hore ayaa nuugu dambaysay inaan xilli habeen ah teleefoon qaadanno, sababtoo ah kama baxsanaysid Gorgor, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deggan magaalada Guraceel oo aan la hadalnay. Dhacu waa joogto. Ganacsatadu waxay sheegayaan inay ciidankani si joogtaa u baadaan. Qaarkood waxay sheegeen in dayn ay ciidankaasi qaateen inay diideen inay bixiyaan. Isticmaalka maandooriyaha. Dadka deegaanku waxay ciidankan ku eedeynayaan inay soo kordhiyeen dhaqan aan deegaanka horay looga aqoonin oo ah iibinta iyo ku dhex faafinta bulshada ee nuucyada daroogada ee halista ah. Sababaha ay habeen walba rasaasta isaga furaan dadkana u boobayaan waxaa ugu badan isticmaalka balwadaha halista ah ee ciidankani keeneen deegaanka, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareeb oo sababo amni diiday inaan magacaawno. Waxaa sidoo kale ciidankan lagu eedeeyey dhowr jeer falal kufsi ah. Dadka reer Galmudug oo intaas ku samray waxay muujiyeen baahi dowladeed. Haddaba, inta aan qaraarka dadka deegaanadaasi laga daba tegin, waxay dad badani qabaan in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ku qasban yahay inuu furo dariiq lagula xisaabtami kara ciidankan ama inuu dhibaatada ciidankan ka dulqaado deegaanka. Maamulka Galmudug si weyn ayuu ula socdaa dhibaatada ay ciidankani ku hayaan dadka deegaanka, gaar ahaan bulshada Dhuusamareeb iyo Guraceel. Haddana ma jiraan wax tallaabo ah oo looga hortegayo falalkooda liddiga ku ah nolosha bulshada. Dadka deegaanka, gaar ahaan waxgaradka, waxaa la gudboon inay cabasho rasmiya u gudbiyaan maamulka oo ka dhan ah dhibaatada soo noqnoqotay ee ciidanka Gorgor. Haddii uu maamulku ku guuldarraysto inuu wax ka qabto mushkiladdanna, waxaa dadka deegaanka u furan inay ka fakaraan mashruuc iskutashi ah oo lagu soo afjarayo dhibaatada joogtada ah ee ciidanka Gorgor ku hayaan bulshada Guraceel iyo Dhuusamareeb. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa hor taalla inuu kala furdaamiyo shacabka Galmudug iyo ciidanka Gorgor inta aanay xaaladdu gaarin meel uusan xallin karin, ayay leeyihiin dadka reer Galmudug ee la yaaban habdhaqanka ciidankan. Maxay kula taha adiga?